Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a munaasabad ballaadhan iyo dhoola tusyo lagu xusayo xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Dagaal ayaa ka socda weli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu u kicitimay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono kulan ay isugu imanayaan madaxda Soomaalida iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tacsi tiiraanyale u diray Danjire Axmed Xaashi Xashara oo ku geeriyooday waddanka Kanada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu tacsi tiiraanyale u diray Allaha u naxariistay Danjire Axmed Xaashi Xashara oo ku geeriyooday waddanka Kanada. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Muuse Maxamed Jiisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Danjire Axmed Cabdi Xaashi Xasharo oo ahaa la taliyaha madaxweynaha xagga xiriirka dibadda. War-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo nuqul ka mid a soo gaaray Somali Channel ayaa lagu shaacay in marxuum Xasharo uu ku geeriyooday magaalada Ottawa ee dalka Canada oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayey. Waxaana war-saxaafadeedka uu ku yidhi madaxweynuhu: anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kaygaba, waxaan murugada iyo tiiraanida la qaybsanayaa qoyska iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxa walaalkeen marxuum Xasharo oo runtii ahaa khabiir dalkiisa howl wanaagsan u soo qabtay, muujiyena wadannimo iyo karti dheeraad ah. Allaha u naxariista marxuum Axmed Cabdi Xaashi Xasharo waxa uu sanadkii 1939kii ku dhashay magaalada Laascaano, waxaana uu ka soo shaqeeyey wasaaradihii garsoorka, hiddaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu Soomaaliya danjire uga soo noqday Jamhuuriyaddii Jarmalka Bari iyo Qaramada Midoobay. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u kicitimay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kaga qayb galayo kulan ay isugu imanayaan madaxda Soomaalida iyo Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo indhawaalaba ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in safarkiisu kusii jeedo magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qaybgelayo shir looga hadlayo arrimaha geedi socodka nabadda ee Soomaaliya iyo doorashada dalka ka qabsoomaysa sanadkan. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan wufuud ka socota Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxaa maanta aan u safrayaa magaalada Muqdisho oo berito ay imaanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya 2016, doorashada dhici doonta bilaha ina kusoo aadan, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedba waddankan sidii hore loogu wadi lahaa ayay u imaanayaan. Annana iyagaanu meesha kula kulmi doonaa. Shirkaas kabacdina dabcan hadday isu timaado madaxda Soomaalidu, waxaa laga wada hadli doonaa waxaa weeye ajendayaasha haddana hor yaalla oo doorashadu ka mid tahay, shirkii dastuurka bishan dhammaadkeeda ka bilaabmi doona magaalada Garowe ee lagaga hadlayo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu dhibta badnaa oo aan rajayn doono in dad badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadaan arrintaas, dastuurkana laga gaaro talo mid ah iyo go-aan mid ah iyo meesha laga aadi doono meesha hadda la joogo. Dabcan labadaas arrimood baan ugu soconnaa insha Allahu. Shirku waa shir laba beri socon doona.
Kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan guddi loo saaray dib u eegista heshiiskii doorashada sanadka, kaasi oo aan ilaa iyo hadda wax natiijahi ka soo bixin. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Doorashadii ugu horreysay ee sanduuq lagu codeeyo ayaa lagu doortay hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee NUSOJ, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Yuusuf Saleebaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Doorashadan lagu dhisayey hoggaanka sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobollada dalkeena Soomaaliya, iyadoona ay codeynayeen 149 ergo oo ka kala yimid gobollada dalka. Waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa bilaabatay doorashada gudoomiyaha, iyadoona ay xilalkaas ku soo taageen Maahir Jaamac Aadan iyo Aadan Kismaayo. Codeyn dheer kadib wareeggii labaad waxaa ku guulaystay Maahir Jaamac Aadan oo loo doortay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, isagoona ka codsaday saxafiyiinta Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan.
Aniga Maahir ahaan ma heli karo runtii dareenka uu ku hadlayo iyo maanta farxadda uu haysto saaxiibkay Aadan oo kale mid la mid ah, waayo farxadda uu Aadan haysto waxay tahay culays baa ka dhacay, laakiin anigu cabsi baan dareemaya, culays baan dareemaya, durbaan waxay soo shalay markaan imanayay madasha waxaan ahaa wariye Puntlander ah oo weliba xirgay ah, laakiin maanta waxaan ahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Iyadoo doorashadii ay sii socoto, waxaa la guda galay doorashada xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona xilka ay isku soo sharaxeen Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Cali Cabdulaahi Cabdi Cali Baashi. Waxaana ku guulaystay Maxamed Ibraahim Macalimu kadib tanasulaad uu sameeyey Cali Baashi. Haddaba Maxamed Ibraahim Macalimu oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan waa kan.
Haddaynu nahay garsoorka annaga.
Waa nin u qalma, waa nin wanaagsan, intaan ka aqaano wax wanaagsan la soo qabtay, una qalma saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Marka waxaan uga hambalyaynayaa haddii uu ii gartay anoo walaalkiis ka weyna inuu ii ixtiraamo oo ii tanasulo, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa keliya aan rabnaa waxa weeye inaan maanta ka baxno dhibaatada aan ku jirna saxafiyiinta aan tabanayn. Qofka bini aadamka ay qalad waa ku dhici karaa, laakiin waxaa habboon qaladka in lagu xaliyo si wanaagsan. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan hawshan adag ee horteena taalla oo hadda safarkii uu kow yahayna inaad gacan igu siin doontaan.
Weli ayadoo lagu guda jiro doorashooyinka ayaa waxaa la guda galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana xilalkaas ku soo sharxay Muxiidiin Xasan Maxamed Muxiidiin Xusni, Yaasmiin Mayow iyo Cabdirasaaq Alcadaala. Codeyn dheer kadib waxaa ku guulaystay Muxiidiin Xasan Maxamed Muxiidiin Xusni. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa isku soo taageen Xabiibo Axmed Jimcaale Biibto iyo Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana ay guusha raacday oo ku guulaystay Cabdifataax Xasan Afrax inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaa gabagabadii soo xiray doorashada gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Doctor Ibraahim, isagoona sheegay in si cadaalad iyo dimuqraadiyad ay ku jirto ay u dhacday doorashada.
Waxaan xaqiijinay doorashadii sida xalaasha ahayd u dhacday oo runtii aad iyo aad loo soo abaabulay oo waqti badan la geliyey, laga wada yimid gobolladii oo dhan. Waxaana tusaysaa inay Soomaaliya hore u socoto. Waxaa weeyaan wax horseed ah oo lagu faano wey maanta inaan goobjoog ahaano waxa meesha ka dhacay beryahana la qorsheynayo. Tafaraaruq waxaa ka wanaagsan tanaasul inaan inaga wax qabsano. Meeshan waxay caddaynaysaa inaan wax wada qabsan karno, aan wax wada dooran karno, aan wax abaabuli karno annaga dhexdeena. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ma jirin hay'ad taakulaysay ama hadday noqoto dhinac walbo, xagga dowladda, xagga dibadda, xagga dhinac walbo. Waa dad suxufiyiin wax isku darsaday, ayaga dhexdooda abaabulay. Runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad lagu faano, lagu farxo. Rag dhalinyaro maanta waxaan arkay maanta waan daalnaa, daalka xataa waa iga baay markaan arkay rag hore u socdo. Taana waxayna tusaysaa Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar samaynayso.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dagaal ayaa weli ka socdaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Soola Maxamed.
Dagaalkani ayaa ka soconaya maalintii labaad magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleysiya beelood oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in ay dagaalka joojiyaan.
Hiiraan waxay u dhexeeyaan xabad iyo biyo. Cid kasta oo ka shaqaysa dhibaato Hiiraan, waxaan u sheegaynaa dadku inuusan xumbo ahayn, uusan gurayn. Hiiraan waa jiri jiray, waa jiri doonaa. Cid kasta oo dhibaato Hiiraan ka shaqaysana ayadaa tegi. Adduunyada biyo iyo xabad wax ka hor ma jira. Bil ka hor waa calaacalayna, waxaan lahaynay biyo la-aanaa jirto, haddana biyihii aan ka cabanayna. Waa qadar Ilaah, ma lama diidi karo. Duubabka reer Hiiraan oo ka maqan Hiiraan waxaan gaarsiinaynaa inay si degdega ugu yimaadaan dadkooda si ay u gutaan mas-uuliyadda ka saaran ummadda ay mas-uul. Qofku waxa aan ku huri doonin lagama wareego, lagamana gaabsado, laakiin waxaa loo baahan yahay wuxuu ka qaban karo inuu qofku mas-uulka ah yousan ka baaqsan, yousan ka warwareegin mas-uuliyadda ay ummaddu saaran.
Gobolka Hiiraan ayaan ku kulansannahay annagoo ka kooban ogaasadii gobolka Hiiraan qayb ka mid ah. Xanuun badan oo ka jira colaad shalay ka bilaabatay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmadan Beledweyne, weliba xaafadda Howlwadaag. Dhowr iyo 20 sano ayaa dhibaato ka jirtay oo xabad ka jirtay oo beelba ay beel kale ku duulaysay. Arrintaasi wax ay soo siyaadisayna male, cid welibana arrintaasi cilmina way u leedahay, khibradna way u leedahay. Waxaan ka codsanaynaa labada beelood oo walaalaha ah ee ku dagaalamaayo galbeedka degmadan Beledweyne ku dagaalamaayo, dadna ayaga isu xiga, xag deegaanna isu xiga, inay colaadaasi joojiyaan. Ogaasyada gobolka Hiiraan jooga baaqooda ay u hoggaansamaan si shuruudlaana ay.
Diriraayo galbeedka qoraxsinka Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa in xabadda ay joojiyaan. Dhibaatada jirta waa ogtihiin. Maanta biyo baxa ayaa soo baxday. Dadkii iyagoo baahan oo noloshii cariiri ay ku tahay ayay haddana biyo baxan hadda u timid. Dhibaatadii waxay saamaysay ummaddii shacabka ahayd oo ku hoos noleed eriyada lagu dagaalamayo. Waxaan idinka codsanaynaa in dagaalka la joojiyo, shuruud la-aanna lagu joojiyo.
Waxaan kaloon u sheegaa duubabka kale oo gobolka Hiiraan ku abtirsado oo naga maqan, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa, farba fartii xirtaa, farba fartii xirtaa lagu xirahliya. Maanta waad ogtihiin, haddii qofkaan qofkaan u tago, war aniga macnaha reer hebel aan nahay lihi, reer hebel ayaan nahay lihi. Waxaan ka codsanaynaa markii runta laysu sheego, duubabka naga maqan si shuruud la-aanne dadka dhimana waa dadkoodii. Dhinac markii loo raacdee dadkii biyay ku daateen, biyihii baa ilmihii ku dhintoohayaan, dadkii naagihii ku dhintoohayaan, wixii oo dhan biyahaas dhex dardaroohay. Waxaan ka rabnaa inay imaadaan oo ay dadkaas naga xigsadaan oon garbahoodii u noqon.
Dagaalkani ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe. Safiya Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ayaa ka warbixiyey halka uu ujeedada u yimid halkan. Asigoo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe Marka hore Ilaahay baan uga mahad celinaynaa dhulka qooyey oo cagaariyey oo ummaddii abaartii ka kor qaaday. In Ilaahay u ziyaadiyana waa baryaynaa insha Allahu. Mudana guddoomiye iyo dhammaan akhyaarta kale, waxaan halkan u nimid si aan u ogaano howlihii shirkii maamul sameynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo wejigiisii labaad aan ogeyn in odayaasha dhaqanku ay shirka ka sii wadaan meeshii uu marayay, iska wareystaan sida wax loogu qaybin karo dadka labada gobol, iyo annaguna aan ku maqnayn soo xalinta arrimaha dhidhiman. Iswareysigeedaan u nimid. Waxaa Ilaahay mahadiisa in guddoomiyuhu warbixintii gaabneed ee uuna siiyey in shaqo fiican ay ka socoto. Haddii la yidhaahdo labada maalin ay soo socotana aan iska wareysan doono annaga iyo odayaashu sida ay u dhammaan doonto. Waxaan kaloo ka warhaynaa oon guddoomiye u nimid inaan u kuurgalno cabsida ka jirta fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan iyo ilaa magaalada Beledweyne, oo runtii ayba bilaabeen dadku inay ka qaxaan xaafado kamida magaalada, si aan ugu war celino dowladdii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, aan u bilowno in wax looga qabto haddii la yidhaahdo arrimahaasina aan iska wareysano. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya iyo reer Shabeellada Dhexe iyo reer Jowhar gaar ahaan sida ay ugu dhabar adeegeen shirkan muddadiisu dheeraatay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, mar walbana waa ku celceliyaa, reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan jidkii u furaa waxa weeye inay heshiiyaan, dowlad goboleed dhistaan. Waa ka warhaysaan dalka wuxuu baarlamaanku meel gabagaba ah marsiinayaa sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2016-ka. Waxaa ku qoran.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmahani ina soo aadan ku sugnaa doona magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe si ay isaga xal wareystaan odayaasha ka qaybgalaysa shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Arday dhammaysatay shareecada iyo qaanuunka oo wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe ayaa xaflad sagootiina waxay u sameeyeen macalimiintii halkaasi wax ku baray, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno wasiira ah oo ka socday Puntland. Siciid Soona ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Garoowe.
Ardaydan oo muddo 4 sana ah Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe kasoo baranayay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka waxa ay munaasabad sagootina u sameeyeen in ka badan 16 macalin oo muddo wax soo barayay. Munaasabadda ay ku sagootinayeen macalimiintooda oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ku sugnaa wasiiro ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo cadaaladda, macalimiinta jaamacadda, maamulka jaamacadda, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ardayda Cabdikariin Daahir Maxamuud ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday Dr Bashiir Khaalid Xuseen oo ka mid ahaa barayaashii Jaamacadda Bariga Afrika ee shareecada iyo qaanuunka, kaasoo dhowaan geeriyooday. Waxaana uu tilmaamay in caruurta shiikhaasi uu ka geeriyooday ay ugu talagaleen lacag $1000 ah.
Xafladda tani runtii waxay u caqidnayd maamuusidda macallimiintayadii 4ta sane waxna soo barayey, Doctor Bashiir Khaalid Xuseen, oo macallimiintayadii runtii ka mid ahaa 8dan semester waxna soo barayey, hadda maxaan ku idhahdaa dhowaanna geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan halkan ka xusno barnaamijkaas baan u soo istaagay. Sheekh Bashiir Khaalid Xuseen idinkoo dhan baa insha Allahu tacaala garanaya, macallin weyn buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Haddii ay sidaa ahayd, waxaan samaynay waxa la yidhaahdo ardada kuliyadda shareecada dhammaanteed waan isu tagnay, guddi baa la qabtay. Waxaan maaragtay ugu talagalnay ciyaalka xoogaa hadiyad ah oo ka timi kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Bariga Afrika. Hadiyaddaas yar aan ugu talagalnay waxay dhan tahay $1000. Insha Allahu tacaala waana gudaysiin doonaa. Waxaa inala jooga Cabdiraxiim Bashiir Khaalid Xuseen.
Maamula ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiriye iyo macalin Faarax Binin Boos ayaa ka mahad celiyey sida ardaydu ay u sharfeen, maadaama taariikhda oo dhammaystiran ay soo diyaariyeen.
Runtii waa wax lagu farxo laguna waxaa weeye Aad iyo aadna waxa weye damiirku uga helo in ardaygu isu istaago, u istaago inuu macallinkiisa qiimeeyo, uu sharfo. Waxaanu leenahay marka koowaad iyo mar labaadba Allaha idiin sharfo sidaad macallimiintiina u sharafteen.
Caawa runtii waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan halkan imaado oo aan la dabaaldegno ardayda qalin jebinaysa, oo ah farxad aada u weyn kana mid ah waxyaabaha ardaygu uu noloshiisa dambe uu aadka u xusuusto. Jaamiciga marka waa maxay? Waa arday awood u leh inuu baaritaan sameeyo, ayi mas'ala oo la weydiiyo inuu soo baari karo, taxliilin karo, wax saxana ka soo saari karo. Awooddaas waa inuu leeyahay, ee maaha inuu yahay arday wax kasta ka jawaabi karaya. Hadduu wax kasta ka jawaabi kari waayo, aanu jaamici ahayn, macnuhu sidaa maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Saalax Xabiib ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Kuliyadda shareecada ka qalin jebinaysa sanadka kan iyo macallimiinta shareecada ee qiimaha badan oo lagu karaamaynayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Ardayda waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkiinna iyo dadkiinnaba inaad anfici doontaan insha Allahu tacaala. Waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimo badnaa oo ah cilmiga sharciga, taasoo tilmaamaysa qiimaha uu leeyahay cilmiga sharciga ah iyo makaanada uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo ummaddaba. Run ahaantii waxaan had iyo jeer munaasabad badan ka xusaa cilmiga sharcigu inuu qofka adduunka iyo aakhiradaba meel badan gaarsiinayo. Qisa uu leeyahay Abi Yuusuf Alqaadi dhowr munaasabad baan ka sheegay. Waxay xaafis u tahay ardayda ka qalinjabinaysa shareecada.
Shahaadada koowaad ardayga waxay u saamaxdaa bachelorka inuu muxuu ahaa barto habka loo xaliyo muxuu ahaa problem mise mas'alo loo xaliyo. Muxuu bartay? Sida wax loo baxsiyo bartay. Taas ayaa u sababayso, u saamaxayso inuu xaliyo wax walba oo ka hor imaado. Midda labaad, shahaadada labaad markuu damco inuu raadiyo, waxay u saamaxaysaa inuu takhasus sameeyo, uu usii galo hoos wixii uu baranayay mise cilmigii uu rajeynayay. Runtii wax cilmiga aad barateen waa cilmi aad noo quseeyo, khaas ahaan dee wasaaraddeeda markay noqoto cadaaladda, dee arrimaha sharciga waa loo baahan yahay. Markay noqoto arrimaha diintana, dee isla wasaaraddii weeyo, ayadana waa loo baahan yahay oo baahi badan baa loo qabaa. Marka insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, farxad khaasa bay ii tahay runtii, aad baan usoo dhaweynayaa.
Munaasabaddu markii ay soo dhammaatay, ardaydu waxa ay shahaado sharaf iyo abaalmarino kale oo muhiima guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Sicid Sone, Somali Channel, Garowe.
Xuska munaasibadda maalinta heer qaran ee 18-ka Mey oo ku astaysan 25 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland dib ugula soo noqotay xornimadeeda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Saylac. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qayb galay raxan wasiire ah oo u yimid sidii ay dabaaldegaasi ugala soo qaybgeli lahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Saylac. Dhammaan shaqaalaha laamaha kala duwan oo ay horkacayaan laanta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa socod ku maray jidadka waaweyn ee faras magaalaha. Waxaa iyaguna si heer saraa uga dhex muuqanayay goobtaasi shaqaalaha dikada degmada Saylac iyo shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo dabaaldegaasi kala qaybgalayay shacabka ku dhaqan magaalada Saylac. Sida oo kale waxaa iyaguna socod gaadaka ciyaar ah kusoo maray goobtaasi ciidamada kala duwan ee gobolka Salal, iyada oo uu socodkaasina iskugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyada, halkaasi oo loo asteeyey in ay ka qabsoonto xafladu. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa goobtaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ku weyneynayaan maalintaasi. Intaasi kadib ayaa goobtaasi waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, waxa uuna yidhi:
Wasaaradaha heer gobol, heer degmo ee xuska maanta sida layaab kale quruxda looga soo qayb galay, waad salaamantihiin, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaana maanta oo keliya oo maalintii qarankeenna isku xustaan, isku saamaxdaa Ilaahay dartii laabta ah oo isku saamaxdaa maalinteenna nabadda ahayd ee aan ka go'nay Soomaaliya, maalinta qaranka ah. Ha noolaata dhaha. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee gaadi socodka ku socday ee gobolkeenna jooga.
Ka kala yimida meelaha kala duwan ee saad ka arkayseen shaashadaba, iyaguna ha waaraan. Ayaguna salaan mudan oo halkan ka saasaynaa iyaguna ciidanka booliiska nabad ilaalinta ee iyaguna gaari socodka qayb galatayna ha waaraan, ha noolaadaan. Dhammaanteen anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan salaanta iyo maalinta qaranka u gudbinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Axmed, madaxweyne ku-xigihiisa iyaguba ha noolaan iyo wasaaraddiisa qaranka u leeyaba ha noolaadaan.
Barasaabka gobolka Salal Axmed Maxamed Xaashi oo hadalka qaatay ayaa si qoto dheer uga waramay taariikhda dalkani Somaliland.
Markay taariikhdu ahayd 1996, waxaa qabsaday xukuumaddii militariga ahayd ee Siyaad Barre. Xukuumaddaasi markay qabsatay 21 sano ayayna haysatay. 21kii sannadood cadaadis iyo waxaynu ku jirnay iyo silic ayna cadaadin jireen. Waxaynu xornimadii innagu haddaba dib uga soo qaadanay oo aynu ka go'nay 18 May 1991kii oo aynu galay taariikh cusub.
Sida oo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Boos Mira Maxamed, wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Cusmaan Jaamac Cabdi, iyaga oo dhammaantoodba ka waramay ahmiyadda ay bulshada Somaliland u leedahay maalintani. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadalka soo afmeeray Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland.
Haddaan reer Salal nahay, horta aad baan nabadda u jecelnay, nabaddana waan haynaa. In yaroo taahaan had iyo goor taaha inaga daayo oo nabaddu sideeda ay ku raacdo, sidaa baan inagula dardaarmayaa taa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, madaxdii berri baa tihiin, madaxdii berri toole iyaa tihiin. Anshaxa wanaagsan, isku duubnida, walaaltinimada, waxa oo dhanba waa layniiga fadhiyaa. Sideeda inaad u haysataan, dariiq fiican aad martaan baan iniiga maaragtay iyaan Ilaahay niiga rajaynayaa. Ilaahayna ayna mariyo dariiqa wanaagsan.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Roobab dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka da'ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sidoo kale roobabkaasi waxa ay jareen jidka weyn ee isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Qardho.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Qardho ka daayeen roobabkii guga, ayaa saqdii dhexe ee habeennimadii xalayto waxaa magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ka daayay roobab lixaad leh. Roobabkan ayaa sababay dhimashada hal qof sida lai xaqiijiyey, iyadoo tiro kale oo dadana laga soo badbaadiyey biyaha. Waxaana maanta gelinkii hore uu hakad galay isu socodka gaadiidka isticmaala wadada weyn ee isku xirta gobolada Puntland. Goobaha ganacsiga ayaa intooda badan ahaa kuwo xiran marka laga reebo meelo qalalan oo aysan gaarin biyuhu. Isu gooshitaanka xaafadaha magaalada Qardho ayaa iyaguna ahaa kuwa aan la isu gudbi karin. Waa kuwa kan qaar ka mida ganacsatada yaryar iyo shacabka ku nool magaalada Qardho oo xilliga aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixintan aanu wax ka weydiinay saameynta ay ku yeesheen biyaha tirada badan ee dhex maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho.
Deeqay. Sida aad u jeedaan, maanta waxa weeye daadad badan ayaa soo dhacay magaalada, iyagoo ay daadadkaasi ay ka soo dhaceen tooga magaalada ku yaala oo idil. Dhammaan tog walba waxaa marayay biyo. Sidaa u jeedaan, hadda waxaan ku sugannahay cafeteriyada Karama Cafeteria, oo ah cafeteria ka mid ah cafeteriyooyinka ku yaalla magaalada Qardho oo ku yaalla main roadka, waddada weyn ee laamiga ah ee isku xidha gobollada oo idil. Dhammaan hadda waddada laamiga ah waxaa maraya biyo aad u badan oo biyahaasi ay kalifeen saaka in ay joojiyeen safaradii loo aadayay magaalada Boosaaso, oo ah gawaaridii Boosaaso u bixi jidhay. Saaka way baajiyeen biyahaasi xooggooda awgood. Haddana waxa weye biyuhu waxay soo dhaceen xilligii dambe ee xalay oo ay ahayd 4tii dambe ilaa 3dii dambe. Roobkuna xilligaas xilli ka horreeyey saacad ayuu da'ay oo ku da'ay magaalada. Biyo xoog aad u weyn bay ahaayeen.
Dhaqdhaqaaqa ma jiro. Afarta koonaba biyaha awalba waa la ogaayay, togog badan baa magaalada dhex marayay.
Togagii dhex marayay baa biyihii meel kasta waa la soo gudbi waayey. Xagga Hingood waa soo gudbi waayeen, xagga Horgoblo waxbaa soo gudbi waayey, xagga Kamba waa soo gudbi waayeen. Baabuurtii waxay kala taagan yihiin, baabuurta qaar waxay taagan yihiin dabaqa Tabaarig bay taagan yihiin, qaarna waxay taagan yihiin Embeye. Hadda magaalada saasay u kala xiran tahay. Annaguna dee hunguri baa nahay, hunguri doon baa nahay, saasaan usoo shaqo tagnay saakay. Wax suuqley oo wixii abitaanlayaasha hal xaba keliya, aniga keligayga oo hogo her dadka maaragtay bal baan joogaa maahayna, cid kale maanta ma joogto. Dadkii o dhan waa kala tageen oo way kala saxdeen.
Astur Jawaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, horena u ahayd musharax u loolamayay xilkii duqa degmada Qardho, oo aanu kula kulannay wadada weyn ee dhex marta magaalada Qardho xilligaasi ay dhex marayeen, ayaan wax ka weydiinay sida uu yahay dareenkeedu.
Waxaa ka mid ah xagga isu socodka gaadiidka, sida ganacsiga. Marmar waxaa jira ama la isu gudbinba. Saaka hadda aniga markaan ka soo qaado safar baan aadi lahaa, biyahaas ay xanibay, meelaan ka maraan la'a. Waxaa ka mida oo kale khasaarooyin naf iyo maalba leh. Hadda maanta dhimashaa jirta, ciyaalaha biyo la tageen, kuwaa laga badbaadiyey, kuwaa dhintay oo meydkoodii hadda lasoo helay. Haddii biyo xireen la sameeyo, meel ku aadan laga samayn lahaa, khasaaraha intaa leeg magaalada ma soo gaaran. Marka waxaan ku baaqayaa in la sameeyo biyo xireen oo biyaha loo sameeyo meel lagu xanibo, lagagana faa'iidaysto. Markaan run kuu sheego, biyahan marka ay biyuhu xilligaa ay saa u soconayaanna baahida loo qabo baa la sheegsheegaa, markay waddanka ka guraanna cidina ma xasuusato. Laakiin nasiib wanaag, annagoo golahayaga deegaanka waxyaalo badan baan ku higsanaynaa oo aanu aad ugu fakeraynaa. Waxaa ka mid ah inaan biyahan wakhtigan socda xilliyada roobabka ka faa'iidaysano oo wax muuqda qabanno. Laakiin waxaan wax ku qaban karaa markii nalala qabto. Waxaan ugu baaqayaa in looga faa'iideeyo wax kasta oo jira, wax kasta. Biyaha keliya uma baahna dalku, wax badan buu u baahan yahay, waxyaala aad u fara badan buu waddanku u baahan yahay in looga faa'iideeyo waddankana.
Dhibaatada ay geysanayaan biyahan ayaa ah mid timaada mar kastoo ay roobab noocan oo kale ah ka da'aan magaalada Qardho, mana jirto qorshe muuqda wax lagaga qabanayo biyaha tirada badan ee sanad kasta geysa khasaaraha kala duwan. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Qardho. Sida idiin muuqata waa suuqi waanaa ee magaalada Qardho. Rooba kanoo da'ay saqdi dhexe ee habeennimadii xalayto ayaa dadweynaha magaalada Qardho waxay ku waabariisteen roob biyo tiro badan oo daadada, kuwaasoo guud ahaan magaalada soo dhex galay. Magaalada ayaa runtii jawigeedu maanta uu yahay mid inta badan jiraan biyo tiro badan, kuwaasoo buuxdhaafshay magaalada. Waa Maxamuud Nadiif Shir oo idinkala soo hadlaya suuqa weyn ee magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Munaasibad iyo dhoolatus lagu xusayo xuska 25 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Aynu ku horeyno warbixinta magaalada Hargeysa oo inoo diyaariyey weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Guud ahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta dhigay soobax ballaaran oo ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sannadii 1991kii. Markaana waxaa cutubyo ka mid ah ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida kuwa milatariga, booliska, ciidamada badda iyo kuwa asluubtu, ay gaadakaciyaar ku mareen waddada halbowlaha ah ee hormarta madaxtooyada Somaliland. Ardayda jaamacadaha, ururada madaxa bannaan ee ay ku bahoobeen shaqaalaha xoogmaalka iyo kuwa u shaqeeya hay-adaha kala gedisan ee dowladda oo u abaabulan koox koox ayaa gaadakaciyaar ku maray jidka halbowlaha ah ee hormara madaxtooyada. Qaybaha bulshada kala gedisan ayaa waxa ay lulayeen calanka astaanta u ah Somaliland iyo sidoo kale boodhar ay ku xardhan yihiin astaamo ay ku muujinayaan dareenkooda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay Somaliland xaq u leedahay inay hesho ictiraaf caalamiya.
Ugu horeyn, waxaan hambalyo bogaadi ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta laga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga burkucotay 1960kii. Muddada 25-ka sannadood ah eanu ahayn dal iyo dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay lowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31kii sano ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaa furay in wax la kala yeesho. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in talo wanaagsan iyo tallaabo sax ay ahayd ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalalkaasi. Ma aqaan inay tahay Soomaalinimadu siyaasad iyo sabab la wadaago, hase yeeshee Soomaalinimadu waa siji ka dhexeeya ummad ballaadhan oo aan dal iyo dowlad qura wada lahayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee aanu ka midka nahay waxaa mideeya afka, isirka iyo afka oo keliya. Duca qabayaal, marka dhegahayga ay ku soo dhacdo ee dhawaaqa Soomaali Soomaaliya toos toosa isku tiirsada, jibbadiina qaadi jirtay iyo jidhkiina dubaaxin jiray, walaalayaal, xididkii dareemayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiriddiisii.
Qaar ka mid ah dadkii u dabaaldegayey munaasabadani 25 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay dib ula soo noqotay gooniisutaaggeeda ayaa waxa ay u dhignayd sida tan.
Caalamiin, waa sanad guuradii 25aad ee aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Maanta waxaa ciidaynaa aniga.
Waxaan maanta shuruucdaydu lama qiyaasi karo. 18-kii Mey waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdan maanta aynu harsanayno iyo nabadgelyada quruxda badan ee dalkeenna dhammaan saamaysay. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa qaaliga Marwo Aamina. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici.
Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan taliyayaasha ciidanka. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan saamayaasha dalka. Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, happy ciid wanaagsan. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkii ka dambeeya insha Allah guul iyo gobonimo iyo wixii Somaliland caan ku ahayd oo ahayd wadatashi iyo in tala wadaagga.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xubno ka tirsan wasiirada Somalilandna waxay ka qayb galeen xuska munaasibadda 25 guurada ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay gooni isu taagtay, taasoo si weyn looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Iyadoo ay ku beegan tahay xuskii 25aad ee ka soo wareegay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee lagaga dhawaaqay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ayaa waxaa maanta shacabweynaha gobolka Saaxil ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Berbera, ay si ballaadhan ugu soo baxeen xuskaasi. Waxaana kala qayb qaadanayay xuskaasi shacabka reer Berbera wasiiro ka socday xukuumadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Guud ahaan shacabka reer Berbera iyo hay-adaha dowladda oo iyagu si ballaadhan cududooda usoo bandhigay ayaa waxa ay socod dheer kaga soo dhaqaaqay Hotel Shide ee magaalada Berbera ilaa fagaaraha saldhigga dhexe hortiisa oo lagu qabanayay munaasabadda xuska. Waxaana ka dhex muuqday hay-adaha dowladda, dekeda magaalada Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ururada wadaniga ah oo ay ka mid yihiin ururka Soyka iyo Fenco iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxaa isaguna kala soo qayb galay shacabweynaha reer Berbera xuska munaasabadda 18-ka Mey fanaanka weyne Maxamed Siciid Bike oo isagu halkaasi ka qaaday heeso wadani ah oo badankoodu u badan yihiin kuwo ku saabsan munaasabadan 18-ka Mey oo shacabka reer Berbera ay aada u soo dhoweeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Berbera ee munaasabadda 18-ka Mey xusaayey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoona hadal kale ay uga dambeeyeen wasiirada xukuumadda sare ka socday.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera, yar iyo weyn, saqiirun kabiir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Ilaayo uu ka duulayo shacbigiisa, doonista shacbigiisa, wuxuu ku dhawaaqay hadday qarni gaadhayso in qarannimada Somaliland aan laga noqonayso. Sidaa maaha. Qarni hadday gaadhayso, 25 baad sheegaysaaye, qarni hadday gaadhayso laga noqon maayo, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. 12 bilood waxaan ururinayay wixii aan odhan lahaa waa soo koobay, BK baa soo koobay. Bal haddana kayga dhegaysta. Heestii BK wuxuu qaaday, khudbadayda dhan buu qaatay. Waxaan kelmad keliyaan ka xusayaa: dhammow, dhammow, calankayow dhammow, miyaad dheeliyi kartaa tawxiidkaagugu xardhane? Miyaad dheeliyi kartaa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah? Marna dhulka ma gasho. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah kor ha ahaato, magaca Ilaahay ha jiro, Soomaaliya ku quuso.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa guda iyo dibadda dadka jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Barakaatu. Ciid mubaarak. Waxa weeyaan, wallahi niyow, anigu berigii 25 guurada la sheegayana maalintaa halkanaan ka tago Burcaan joogay anoo ka Maxamar beriga. Maantana waa tanoo raggii dhashay iyo hablii dhashay waktigaas waa waxay leeyihiin reeray leeyihiin, waanay tamarinayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka. Dadweynahana waxaan ugu horraysiinayaa shacabka reer Berbera.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska maalinta 18 May, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamino Sheekh Maxamuud Jidde, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Dhammaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo xuska 25 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa la mida shaqaalaweynaha dekedda oo si xoog leh u soo baxay oo asaaka aragtaan.
Caalamiin. Maanta waxaannu leenahay waa maalin qaali ah, waa maalintii ay dadku cabbireen ama ay go'aansadeen inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan. 25 guuradeedii weeyaan maanta. Maanta waxaa muuqataa shucuurta dadka, waxaa ka muuqata maanta inay iyagu goosteen go'aanka, inay iyagu leeyihiin ayay muujiyeen. Run ahaantii waa maalin qaali ah, waa maalin qaali ah. Halkudhigga iyagu waxa weeye, haddaan nahay wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaannu leenahay sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Berberana ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaynu joognaa aamin kulul. Anna hadalka dheer ma aqaano, sangaabtaan ka soo qabtaa intaan isku dayi karo. Waxaynu maanta halkan u nimid 25 guuradii goonaysitaanka Somaliland, oo macnaheedu yahay 25 sannadood haddaynu gaadhnay meel laga noqdaa ma jirto, qudhaanjoy ku quuso. Berbera waxaanu u nimid oo kale waa xudunta Somaliland Berbera, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay dowladnimada, waayo waxaa ka yimid Berbera Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Gabagabadii ayaa waxaa dabaaldeg noocan ka duwan lagu qabtay badda magaalada Berbera, iyadoo guud ahaan shacabka reer Berbera lagu guray maraakiib, doonyo iyo laashaska yaryar ee badda lagu adeegsado, waxaana lagu soo maray dabaaldeg heerkiisu aada u sarreeyo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Xasan Maali Darac. Aniga iyo asxaabta Somali Channel kuwa wararka soo diray oo isku duubanba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.